Hayno hal safar uu baxay oo information loo dhiibay ma hayno. Weli anigu ma hayo. Kan ugu dambeeyeyna de waabad arkaysa oo muur baa la galay oo de waaba la isweydiinaya madaxweynuhu xaguu tago. Qaar baabay nagu yidhi dhakhtar buu tegey, qaarna waxay nagu yidhaahdeen madaxweynuhu fasax buu ku jira oo uu iska soo leersanayay, faakidaysi buu ku jiray.
Faakadaysi buu ahaa.
Qaarba meel bay ka tuureen, qaarba meel bay ka tuureen. Dalakaasuu qaar u tegey bay nagu yidhaahdeen. Marka niyow ilaa intii aan xalay dee ogaa iyo dadka horeysanayay yoolbaadhayay ka daba tegey wax allaala wax qof meel ku tiiriyo la yidhaahdo waxaasuu soo qabtay ama waxaasuu siday ama waxaasuu ku maqlaa midnaba ma hayno. Laakiinse dee heshiisyo oo meeshaa dee lagu galay iyo wadahadallo meesha lagu galay dee intaba waa ka warhayay. Haddaba markaynu isu qiyaasno oo halkaa uu ka yimi madaxweynuhu iyo halka uu maanta u baxay, niyow aniga waxaa ii soo baxday madaxweynaha halkaa fariin laga soo faray lagu yidhi marka dad wadankii ka degto degdeg halkaa u tag.
Imaaraadkaa soo furay marka.
Miyaan isaa noqonayn?
Meeshaas noqon.
Waa saan u badiyey, saasaan u badiyey.
Oo Xasan Sheekh la kulan baa lagu yiri miyaa?
Madaxweynaha haa, fariin baa lasoo faray.
Yaa muunasan caaqil muunasan muunasan.
war baa la Muunasan.
Shalay buu yimi, haddana wuu cararay. Waa runtii Nabiil muu eeg muunasan. 2 toddobaad buu maqnaa, statement muu bixin, press conference muu sheegin, waxaasaan ku maqnaa, waxaasaan sameeyey muu odhan. Haddana muunasano wuu cararay, wuu ka tegey. Maanta waa la soo dhaweeyey, waa haddana si fiican baa loo soo dhaweeyey, inkastoon caalamkii la saarin haddana oo weliba wasiirka arrimaha dibadda loo diray. Haddana waa caadi, dhib ma leh, weli lama aqoonso, taa waba cudurdaar baa u samayn karayna. Laakiin waxa weeye kuwii hore statementkii iyo Imaaraadku ku wada noqonayay wax war waa caadi, intaa wadda u qaadanaynaa. Laakiin tan Etoobiya haddii la dhex mariyo, caaqilku midhaa iyo qor, wallahi aad iyo qor, tan Etoobiya haddii la dhex mariyo, Xasanna waa joogaa, waxaasi markaa way soo wada shacbaxaysaa.
Horta Horta kelmadda aan dhameeyay.
Ha dhameeyo Daye, ha dhameeyo, muud ka gala.
Markii aan markaa bahashii markii aan qiyaasay
War ma Cabdicasiis oo muud galin adeer miyo jirdow muud galan adeer?
Iyo shirdo.
Waan gelaynaa, laakiin aan is dhegeysto.
Ha way gal.
Waay, horta markaa markii aan bahashii qiyaasnay, aanu dhan walba ka eegnay, ummadii xog wareysanay, waxaa loo soo baxday inay dadkiina yidhaahdeen madaxweynuhu muu hadlin, laakiinse wuu isu kii raacinayaa bayna way jilmad buu idinka dhigaya, tafaariiq maaha hadalku bay yidhaahdeen. Safarkaa kale markuu ka soo noqdaa buu israacinay, waa sida
Markaa ma wuxuu israacinayaa sideedii safar u baxay amba sagaalkii safar u baxay muu israacinayaa?
Markaasuu jilmad isugu kaa raacinaya bay yidhahdeen. Marka way sugayna caaqilka.
War horta diblomaasiyad noocaasa balaaya ku degti, diblomaasiyad waa sii daa. Nabiilo ku soco walaal, waa kaa dhex galaa.
Udhiib caaqil, waa dhameeye oo kusoo noqon horta inamada kale udhiib.
Waayo, waxaan siinayaa ninkaasi wuxuu ku jiraa muud.
Waa kuma jiray nimadaa ka galay.
Soo dhow jirdow, soo dhow.
Naaderow, su-aashaad qabtay weydii bal, anaa kaaga jawaabay si fiicanayn dowladda ku rafanay.
Dastuur jebin ma tahay Madaxweynuhu?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantiin.
Waa soo dhow.
Waar waan kaa qaadnay, bal aamus, meeshaada ku gal.
Maxaad la kacsantay? Dee caadi iska dhig. Maxaad la ordisay inaad maxaa ku xijiyey?
War way naga tahay.
Haa, dee caadi iska dhig oo hadalka falaqee.
Habli waa la guursadaa, habli waa la guursadaa, soo
Oo hadalka falaqee oo ku soco oo su-aalaha marka dambe hadalladaada kasoo dhex baxayna ku weydiinaynaa. Bal horta sii daa aragtidaadii waxaad la qabtid, isdejina.
Dee in maxaan la qabaa inaad waxaan la qabaa sidii cuqaashu qabaanay, sidii madaxdu qabaanay.
Maxay qabaan madaxda cuqaashu? Maxay qabaan?
Waxay qabaan waxaa lagu baraaray ee aan ku noolnay Somalilandna.
Xaggay taallaa marka badhaar?
Meel kasta taalla, Ceerge bay taallaa, Hargeysa taallaa, Burcay taallaa, Gebili bay taallaa, waxna ka maqanaa.
Maxaa lagu badhaar markaa? Sheeg qodobada, sheeg.
Inaan sidiga og maanta waa noolnahay.
Jirda waxay yidhahdeen jirda waa qolama, jirda waa qolamaata.
Dee inaa horta su-aashaa inay weydiiso aduu xaq uma lihid.
Waan ku weydiin adeeya xaq u leh.
Barnaamij kuma jirin soo maha?
Way ku jirto qofka aan la geemka dadka dhan waa wada garanaya, laakiin waxay yidhahdeen waayo baa la yidhi jirda waa qolama.
Waa Ayuub.
Wallahi waan kuu sheegayaa, laakiin ma jecla inaan
Jirda maayuub baad sax.
Wallahi waan ka jawaabay inaan run kaaga jawaabaya, laakiin ma jecli su-aasha ayaa.
Waaye way nooga jawaab taas.
Anoo nisaaqa in laygu dhaha qolo maa tahay no.
Saaq waxa ma habar jeclaa waxaa ku dhuuman jirta, ma habar jeclaa tahay marka?
Derbi saaq.
Haa.
Wallayga taa ima dhalin xataa aniga.
Waayo, yaa tahay adigu haddaba?
Nacdalaa dhashay.
Ya qolamaanta.
De waxaan ahaa ciddii lacagta lahayd.
Dee cid tiri lacag ma hayno maanaa maqale waa kuwe.
Waa heego, waa heego.
Oo lacagta Soomaaliya ku qoraya iskale inaad khali.
Dee haya, sheeg ma cid wallaahi nagu tiri lacag baa ku qoran.
Anaa Nuux Ismaaciil aa meesha saarane.
Ninkii Nuux Ismaaciil ee caddaanka tirada ilaa Habar Awal baa jooga.
Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil.
Miyaad tidhaahdaa?
Wariyaa kaalay.
Caadi de qabiilkaaga sheego.
Damayna, dhegeysa.
Waxaad tidhahdaa Sacad Musaane ama Ciise Musaane ama Habar Awal baan ahay ama waxaad tidhahdaa Nuux Ismaaciil baan ahay ama waxaad tidhahdaa Xuseen Bakor ama Jibriil Bakor.
Wiilka Cabdisalaam ku qoran tahay, inaad
Ey, cidda lacagta leh, Ibrahim Dheere waa reer Shirdoon.
Reerkaaga sheeg, haa,
Eeg de caadi anfaq dadka su-aasha uga jawaabo, dadka ha ka mashquulina, u yeera jawaabun.
Waariya Cabdisamed, ma Jarmalkaad joogtaa?
Waa Cabdisamadow, haa,
Maxaad ku garatay?
Sawirkiisa ma saaran karo.
Bas Aan faaqsaad u tiraan karta.
Einfach, okay, ya mar ma iga soo baxa luqada waa xagga dembida ma joogay soo ma?
Hey, jirta sii daa. Sii daa.
Guten Nacht baan kuleeyahay, laakiin waxaan kuleeyahay sawirkaaga soo saaro, wajiga cadde haddaad
Naqli ma gaadhin, fi chili noqo, fi chili.
Naqli lama gaadhin, sheeg waa runtiisii. Sheeg.
Waryaa, taad ku hadashaan ku hadlaa, ta kalena ku hadlaano.
Waayo nolosha qolada.
Ma wiilka yara xagga sare saara ma u sheegaya wax?
Cabdisamed waa nin isku kalsoon, markiiba qoladiisu sheegtay.
Haddii isku kalsoon yahay, sawirkiisa muxuu saaran waayay meesha?
Sawirkiisu maxaa la idhaha?
Wejigiisu la arki waayay wejigiisu.
Wejigiisa adiga maxaa kaa galmanaya? Inaan loo sheekaysa yaa tahay adigu? Maxaa wejigiisa kaa galay? Qolada sheeg adigu, ninka wejigiisa lagu weydiiyey.
Inaan run baan sheegay anuu magacay.
Dee mee sheeg saaxiib.
Waan ku caayi karaa, laakiin no.
Kuma xaaye, sheeg. Ninka wejigiisa lama doona, qoladaa sheeg adigu.
Mayna isagii oon wejigiisii kalsooni ka qabin meesha iman karin oo miduu Ee kaalay Ee kaalay, kaalay, wuu caytami karaa, laakiin wuu isqariyey, soo ma?
Ninkaasi reerkiisii uu sheegay, reerkiisii uu sheegay. Dee misaa kuma caayayba.
Dee nin isqariyay iga hadlas aniga.
Annaga reero isqariyaa naguma dhex jiraan.
Qolkii dadka waaweynaade.
Annaga reero isqariyaa naguma dhex jiraan ninka marmarsoonaaye waa reerkaaga sheego.
Waar eedhe, eedhe, dad Sacaya meesha kuma dhex jiraane.
Wejigaaga soo dhigo.
Dee wejigay waxaan maynan baatay dee caaqilkan kuu jawaabay, maynan baatay.
Markaa ilaha Wejigaaga soo dhigo, ila hadal.
Kusoo noqon lahaa.
Tabiga nagu soo celin jirta, su-aal baan ku weydiiyey, meesha buuq baad gelisay.
Walla iyo biliya talo waan jawaabayaa, laakiin ninkaa ragga inuu ila hadlo Cabsama ku qoran tahay wejigiisana oolin.
Waar eedhe, wejiga maxaad ku falaysaa? WhatsAppka soo gal daakutuse.
War xaggana laga jawaabaye.
Meesha TikTok baa la yidhaahdaa.
War caaqil Maxamed, aad baan
Sidii awowgaa
Libaaxa
Nacallah.
Ninka waa midgaan iyo jirta waa midgaan, jirka waa midgaan bay soo qoreen. Waaryaa jirta waa ciyaala daami bay soo qoreen.
Ma hay loo kaliya Cabdisamad midiga yarka sax.
Kala saar dee.
Waa mahadsantahay.
Waryaa, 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 kaalay, waryaa, kaalay, nin rag haddaad tahay waad ila hadli kartaa.
Waar waa ciyaala boodhla la yidhi, jirta waa ciyaala boodhle. Waa daami daami balligii daami.
Cabdisamad hay midiga yarka qolka inaga waalina, qolka inaga waalina.
Waa la caayi karaa.
Sheegi doonaa.
Laakiin leema gaadhi karo.
Qoladaa sheeg.
Waleel dee inaan waxaan hay anuu waxaan hay cumaamadii baan hay Gabil iska lahayd.
Way sii daa, maxaa madaxweyne waa taageersanta adigu?
Madaxweynaha wala waayo bukuaba, why not?
Hee.
Madaxweynuhu madaxweyneygii safar uu baxay, wuu shaqaynayaa, maxaa dhiba jira?
Dee madaxweynuhu isagaa wuxuu yidhi Soomaaliya lama hadlayno ilaa intay kusoo noqonayso wadadii lagu wada hadlayey ee wadahadalku u socday, intay kusoo noqonayso lama hadlayno buu yidhi madaxweynuhu, baarlamaankuna waa ansixiyey. Inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud Arsabo kula ballamo oo uu ra-iisul wasaaruhu wada hadashiiyo oo wada hadlaan isagoon baarlamaanka ogolaashiye ka haysan, miyaan dastuur jebinahayn?
Dhegeysanaadeer, dastuur jabin maaha, waxa weye micnaheedu waa politic.
Caaqil wallahi xaq maaha saaxib caaqilow anoo saaxib.
Wariya aamus, hooyadaa siilkeeda wase.
Nuux Ismaaciil tagay.
Ilaa ku dhashay adiga aamus.
Ninkan waa inuu GBA inaan sheegtaa.
Waad yarta adigu, waad yarta, waad caytagtay deg qolka
Waa eriniyow ninkan ani waa ilaa hoostaan dhadhacay. Ninkani ma sheegay qabiilkiisa, waa isqarinaya.
Inaga dacabsada waaba dejiro bilaa kalsooni buu haaya. Waayahay, Maxamuud Cali, Maxamuud Cabdi, Maxamuud Cabdi miyaa ugu qoran ninkan? Ha, Maxamuud Cabdi, soo dhowow.
Aniga magac saasaa ku qorane, bal warrama, bal warrama.
Ha, soo dhowow.
Mar anigu waan dhowahe. Dee anugu madaxweynuhu tii horu xaggaa ku maqnaana waxba kama odhan, imankana iska teg. Anugu waxaan u arkaa un dee madaxweynuhu inuu basadiirkii riwaayadda inoo dhigi riwaayadda dhigi jiray yahay madaxweynuhu. War haddaanu dhinacnaba waxba inooga sheegayn. Imankana amba Xasan Sheekh Maxamuud ha la kulmo amba wuxuu doona ha la kulmay, mar haddaanu isagu ciddu la kulmayaba aanu kuwa soo kuwa tusaynba.
Yani madaxweynaha sida tuugadu u socdaa, madaxweynuhu sida caddaanka u socdaan leh.
Diblomaasiyadda waxoogaana diblomaasiyadda macaynkan ah.
Diblomaasiyaddu ma dhul ma waxbaynu xadanaa, dalkeenaynu u tashananahay. Maxay tuugadani iyo madaxan meesha lagu qarinaya, waxaan dadka hoos loo soo dhamaynaya inuuna soo iibiye, maxaanu ku ogaanaynaa? Marka isagaaba dalka uga shakisanahay de kol haddii tuugo uun, kol haddii meelaha madaxa u gelinayo.
Marka waxaad leedahay aynu waddanka la badbaadiyo, il gaaraha loogu yeesho waddanka, miyaad leedahay?
Haa, ninkan wuxuu ka soo shaqaynaya daha inoo sheega, haddii kale wacanka.
Soo dhawaada walaale. Waayahay, waxaan siinayaa soo dhow.
Caaqil, ma ku socda aniguba?
Ku soco inaad soo dhow.
Waay, waa ku salaamaynaa adeere. Waniga horta madaxweynuhu diblomaasiyad buu ku maqnaa Somaliland. 20 casho ayuu dhex fadhiyey Imaaraadka iyo Carabaha. Wuxuu ka dhaadhicinayey Somaliland iyo Baabulmadab iyo waxaweye Badda Cas buu ka dhaadhicinayey. Axmar waxaa ahayd Axmar, Badda Cas buu ka dhaadhicinayey istiraatiijiyada Somaliland leedahay caalamka ay macnihii ay ku leedahay iyo magarasa dhulka ayuu ka dhaadhicinayey. Aad iyo aad madaxweynaha waxa weeye waa anigu waa ugu mahad celinayaa, maaha markii keliya uu tegey.
Ka waxaa kuu qoran koofiyadda city kaahbaa kugu qoran sidaan
Koofiyadda horta waa koofiyaddu waa ka ahoo waa ka
sidaan ku garanayna Habar Jeclaa baa tahay.
Absolute, nin Habar Jeclaa baan ahay, weliba reerkaa baan ahay. Dee wadanina waxa weeye waxbaan soo wada dhisano, weli alaanka dee mucaaradadeedu way adkaan oo dee iskama soo horjeedno.
Weli kaah iyo kaah iyo wadan migeelaa iskugu jira.
Weli geeli baa isu kaa jiro oo mucaaradadeedu may fogaan oo dee anagu meela goobaan isku cayna iyo meel fog maanaan gaadhine. Waxa weeyaan weli alaankaa way dhowdahay. Weli alaankaa dowladdii dee anagu 30% baana la siiyey haddaan reer kaa nahay. Abaal khadari mayno oo dee madaxweyne kusoo jeesan mayno iyo xusbigii aanu wax wada dhisanay. Annana maanta xusbi qaran baanu nahay, laakiin waxa weeyaan dee waxaanu eegaynaa.
Doorashadii Iminka doorashadii madaxweynetinimada 4 sano oo weliba waxlaabaa ka hadhay. Haddii iminkaa sidan geel isugu jiro, Cira irbadiina ku muday, wadankii xaqii u lahaydeen aa qaadan weydeen ee sharciga dastuurkiina siiyey aa qaadan weydeen, aa qayb wadani ka mid noqoteen aa ka tihiin, may la odhan karaa waxa gabteen xuquuqdii shacabku idinku lahaa ee laydii igmaday?
Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waa su-aal wanaagsan, laakiin dee anagu maanaan gabin. Xusbi ahaana xusbi baanu taagannahay. Inaanu maanta iska mudaharaadno oo iyo wixii Somaliland iyo u aadiyaanu wadnana waxa weeye waa laga soo gudbay u aadi tii. Taas waxaanu u deerinaa dee Kulmiye iyo maanta dee isagaa laga kursiga laga eriyey, taasaan u deerinaa. Reer Kulmiyena waxaa u deerinaa. Markaa annagu haddaanu de reer kaah nahay iyo de reer wadani, weli geelaa isu kaa jira. Maalintii baashu naga dhex xumaatay ee naga qararaato maalintaa dee tana waanu isgelaynaa. Laakiin iminka waxa weeye weli alaanka baasha waxa weeyaan dee waa kor goosananaa.
Markaad maxay
70% caaqil, in yar 70% baan anagu dee dowladdii leenahay oo dowladdii haddaan heer kaa nahay hadda Kulmiye laguma darin, dadkii kale laguma darin, wixii kaloo dhacay oo dhan laguma darin. 70% baan leenahay. Marka waxaanu anagu ilaalinaynaa wax ayagu political bay ahaayeen, wax ayagu may ahayn wax iska soconaya.
Marka Waxaa kula heshiiseen inaydaan mucaarada, inaad sidaa iska ahaataan?
Waxaan kusoo laabanayaa. May, waxaan kula heshiinay dee inaanu annagana xusbi uu naga dhigo, isaguna uu madaxweyne noqdo. Dee dalkana aanu afar iyo 12 bilood, 12 bilood aan dalka dee aanu dabeetana aan ku eegno. 12-kii bilood lama gaadhin baan maya weli alaanka.
Waxa
Insha Allah.
Iminka hadallada iminka aad leedahay may dee sidaad u fahansiisay?
Aqil halka laba ma ka idhaahdaaba laba.
Su-aashaa ma weydiiya, su-aashaa weydiiya.
Waa shiida.
Su-aashii weydiis.
Horta ma garanayo dee su-aasha sidaad u fahmaysid, iminka hadalka ugu dambeeya aad leedahay saasaan ku heshiinay, waxaas waa waxay Habar Jecliya Garxajis yidhaahdeen bay ahayd. Marka ma markaasaa labada reer wax kala qorteenoo laydin kala siiyey Cabdiraxmaan Ciriye ka haddaad tihiin, heshiiskaasi muxuu ahaa markaad sheegaysaa? Markaasaa isaguna madaxweyne ka dhigtaan.
Waxa lagu macaaneynayey waxa lagu macaaneynayey.
Eeg, Su-aasha inaad fahantay isku day.
Absolutely.
Habar Jeclo iyo Garxajis kelmado ay isweydaarsaneen waxa ahayd Annaguna ururkaa xusbi nooga dhiga, annaguna madaxweyne Ciraan codka siina madaxweyne ka dhigayna. Waraaqa la idinku kala qoray baa jirtay ka wadan iyo ka hayntaa.
Haa, absolute. Haddaan kaaga jawaabo, waraaqaha loogu kala qoraa jirtay, heshiis caadiya oo cuqaale kala qoratay baa jirtay. Ma ahayn xusbiga Kaah iyo waxay ahayd Habar Jeclo iyo Garxajis bay ahayd. Macnihii aan si caadiba anigu aan su-aasha ugu bareerabe. Habar Jeclo iyo Garxajis bay ahayd. Xusbiga noo saara Kaah, Garxajisna waxaanu geynaynaa Kulmiya, waxaanu geynaynaa madaxtooyada oo wadaniya. Taasay ahayd. Inaanu maanta ku mucaaradno waa nala ka horeeya anagoo de maanta afaan ku mucaaradno. De dadkii kursiga laga qaadiyo qolyihii meelaha ka baruri jiray horta ha dagaalameeno, buuraha ha fuuleeno, ha buuqeen.
Tumbaraac, waa tumbaraac wey kaas. Habara walba de la hadlaysa.
Tumbaraac dee maaha, tumbaraac maaha.
May, waxaad ka Jawaabtaa libaaxo, waxaad ka jawaabtaa libaaxo, su-aal baa ku weydiinaya, waxaad ka jawaabtaa heshiiskiina.
Macnihii de waxa weeyaan waa taas.
Waxaad tidhi hadalkaagu iska daba noqnoqonaya, iska daba dhaadhacaya. 12 bilood baad ku heshiiseen, soo maaha, Kaah iyo Wadani inaan ismucaadarin? Ilaa adu mucaarad.
Waxaan ku heshiinay intay soconaysa si qurux badan inay u socdaan.
Okay, marka adu mucaarad baa tahay mise waxaad tahay muxaafid adoo ka aha?
Waa muxaafid, waa muxaafid.
Anigu waa xusbiga Kaah baan ahay oo xusbi mucaarad ahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka soo baxay isbahaysi.
Ay Ay mucaarad baa tahay mise muxaafid baa tahay?
Waa ii kaadi, halkaa ii Mudug yargala waxaan siinayaa.
Madaxweynuhu isbahaysi buu ka soo baxay dee. Dhegeyso.
Waa Haa, isbahays ka soo baxay Mudug yargal. Nabiilow, sii daa inaad.
Waay, horta halkan waxaa inooga muuqata hadalka inankaa markaynu qiyaasno gebi dhaclaynta dowladdu samaynayso amba arrimahan ay iskaga kacayso amba dadkii oo wax laala wax usoo qabsoomay iyo wax laala waxay ummadii u sheegto ay iska dhagatirayso, magaranaysaa, danaheeda amba ay si safarada madaxweynaha protocol buu leeyahay iyo magaranaysaa maamuus ay ku baxaan. Marka dambena dee ummadda dee u sheegaan waxay soo qabteen. Taa iyadoo laftigeeda dee ay dee magaranaysa ku taargetgadeen amba culayska ay ku saarayaan xisbiyada macaaridka wixii madaxweynaha usoo qabsoomay ay culays ku saarayaan amba baqasho uu ka qabo xisbiga maxaafidka xisbiyada macaaridka ayay dee magaranaysaa ummadooda dee ugu soo bannaan dhigaan, sababtoo ah dee saan ummadda looga horkeenin xisbiyada macaaridka aanay uga faa'iidaysan jarshada dee madaxweynuhu amba waxyaaluhu ku kacayo. Marka halkan horta waxay nooga muuqata xisbi maxaafi, xisbi macaarid oo dee waddanka ka jira amba ay dee qolada xukuumadda haysataa dee ay tuhumaysaba amba ay magaranaysaa ay isleedahay dee kaasaa idinka daba qayliba dee meesha kuma jiro. Xisbigii ina ka dee wuxuu isaga laftigiisu xubno ayuu ku leeyahay dowladdii, dowladda laftigeedii ma macaaridi karo, sababtoo ah dee isaga laftigiisu dee dhowr labada saneed dambe iyo inuu wax dhaqdhaqaashiyaa buu doonayaa. Saddexdaal hore dee xukuumaddii kulanka faraha la geliyo. Dee xisbigii Kulmiye laftigiisana dee odaygii Kaahine meesha magaranaysaa dee joogay waa kuwan iyagii ku ilaalinaya meesha, markaa isna kaasina kama daba hadli karo.
Isagu muusuu kaga gabanay, isagu muusuu kaga gabanayaaba dee halkaa.
Aad iyo aad, aad iyo markaa waxaan keenaya waxaan meesha ka socda ee madaxweynuhu uu iska baxayo, iska soo noqonayo iyo sidii qof shiciba diyaarado shicib raacayo, dee mayna arki jirin.
Waa caaqilka ku salaamay oo kuusoo noqonaya saaxib aryar ba soo Iyo asxaabta.
Haye, haye walaa, haye. Haye, Cabdisamad.
Marka horta waxaynu sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay dee maanta u dhug lahaadaan waxyaalaha xukuumadda ku dhaqaaqayso, inay dee magaranaysaa dee falanqeeyaan, xukuumadda ku taargeedgareeyaan, waayo dee boos macarid ma jiro maanta toosin xukuumadda, shacabkaa toosinaya maanta. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hadday qaldanto waa inay shacabku ka kacaan fadhiga oo ay toosiyaan, ummadda tilmaamaan iyo madaxweynaha magaranaysaa. Inkastoo dee golayaashii baarlamanka laftigooda ayna haynba oo iyaga laftigooduna meesha ka maqan yihinba.
Baarlamaanka 82 waa Ciraa iskale dee.
Yaa inaadan meesha haa meesha wax noqoto mataqaana de meel ba wuxuu ka helay, ma maqashay meel baa
Cidluu ka helay meeshiiba, cidluu ka helay.
Cidluu ka helay inaad markaa meesha maqaaxiba iska noqoto, waa la baxaya, waa la soo noqonaya, waxba ummadda loo sheegi maayo wixii la waday. Waxaa la odhanayaa iminkana dee sheeke yar baa la keeno barooya oo qoloba sheekay keenta, waxaa ku odhanayaa madaxweynuhu aad isuma sawiro kamaradaha iyo waxaa magaranaysa sida qoladii hore.
Adduunka Ninka kamarad jecel gebigeeda xukuumadda waxaa la yidhaha sawir iyo been.
Marka
Xukuumadda gebigeeda magaceeda waxaa la yidhaha mataqaanaa sawir iyo been baa la yidhaahdaa. Wax ka sawir jecel ba Ilaahayna ma tusin. Diyaaradda soo dhaweysada waxay la daba cararayaan Jigjiga meel ku dhow kamarada kaga soo reebayaan, siday saa kolba usoo dhaweynayaan, usoo dhaweynayaan. Hadda waa diyaaradii sii duulaysa ayay soo dhaweynayaan.
Caaqil haaye,
Gebigeeda waa been, waa been soconaysa, sawir iyo been baa la gebigeeda.
Maalintay ummadda ka dhuumanayaan amba wax laga qaranaya, wax lagu odhanaya madaxweynuhu kamaradaha si qolada hore ma soo hor istaago ummadda, waxaan karkarin amba magaranaysa waxaan run ahayn uma sheego. Oo dee haddaan run bay sidii muxuu meesha ka doonay oo aanu waxbaba ka sidin dee magaranaysa ay u aaday muxuu ka doonay?
Meesi qolada Dhulbahante maalin baan u furayaa ee cid reerahay ugu neceb yihiin baan doonaya inaan maalin baan u furaya qolka qolada Dhulbahante. Maalin baan siinayaaba qolka horta gebigaba reer reer baan u siinaya qolalka, habeenba reer baan
Dee Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil bay ugu necbiyiin, ka daa, ka daa, ka daa.
Mee Reerkii u neceb yihiin baa odhan ku socda oo Garxajis. Markaa Muuse Ismaaciil gaar loola bixi maayo. Garxajis oo dhan reerka doonaya cuqda ee wax u haya. Waxaan doonaya habeen ay dhulka jiidaan, habeen Habar Awal la jiido, habeen Habar Jecle la jiido, habeen cid walba la jiido. Imika qolka arrinkaasaa loo keenaya, reer reer baa loo jiidaya. Marka dhammaan reerba reer baan u ballaminayaaba gebiga.
Waay, taasina waa Waaye
Marka waxaan leeyahay
Maxamed
Sheekadii madaxweyne, waa sheekadii xukuumadda soo xidhantay.
Yaa.
Caqal Maxamed Faarax, in yar baan ku darsanayaa, inantaasuna inaad afkaaga caan lagu dhuqayaan kaa horursado, in yar baan ku darsanayaa. Waniyow sawir la isla galo iyo meel airport laga duulay iyo waxaasoo dhan horeynu soo marray. Anigu waxaan maanta u arkaa, aniga oo ururka xisbiga ka aha, madaxweynuhu siduu wax u wado, sababta 22 casho ayuu wuxuu ku maqnaa Imaaraadka, caalamku la hadlayay.
Anigo baasha abtinimada la yidhaahda markaad horta adduunka ii kaadi libax laayo, ii kaadi inaada adduunka waxa kuugu wacan markaad madaxweyne tahay inankadoo abtiga u tahay inuu xusbi mucaarada soo kaxaysto.
Ee horta
Adduunka waxay ka wanaagsantahay ma jirto. Inanka soo inankaad abtiga u tahay carruurtaada unbuu ka mid noqonayaayo, madaxa cadde unbaad odhanaysa, saas umaad laabta u gelinaysa habeenkii kaala abti.
Hanoo tubaraacin, hanoo tubaraacin,
Habeenkii kaala abti yaa.
Hanoo tubaraacaysaa, hanoo tubaraacina madaxa dee waxa weeyaan waxaan kuu sheegayaa wani anigu dowladda imika wallahi say wax u wado aad iyo aad 100% dee run baa loo baahan yahay.
Waayo
Waxa la yidhi madalla.
Mudiga gala warno xusbiga ka haddii abtaan u nahayo abtinimada waa saas. Eega, habeen kasta ree waxa u soo diyaargarowdaan, waxaa la buug iyo qalin baan qaadayaa, lambaraan samaynaya, dhammaan reerba reer baan u ballaminaya, reerba reer baan doonaya kasoo xitaa Garxajis markaad jiidaysaan ciraa raacinaysaa, cira waa raacinaysaa, yaa lagama reebayo, waa la jiidayaa ciriya Garxajisba. Saan weliba aan idinka qaban maayo, idinka qaban maayo. Reer walba reerku doonayu jiidaya ya, laakiin dee jilib lala bixi maayo, jilib gaar loola bixi maayo, sidaasaa loo jiidaya.
Caaqil Maxamed, waa ku salaamay.
Haa, soo
Odaygii waxaa tegay Addis Ababuu tegay. Maxaa madaxweynihii
Habeenka waxaad tahay Khaatumo SSC baa tahay, soo maaha?
May Khaatumo, may Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari baa tahay, soo maaha?
Haa walaal.
Reerkeebaa idin ballamiya habeenka doonaysaan, reerkaa doonaysaan inaan idin ballamiyo?
Ma annagu?
Halka eeg, laydin ballamaya layska kiin hor keeni maayo. Qolka sideed soo sideedaasiba waa Dhulbahantay noqon, sideeduba Dhulbahantay noqonaya, sideedaasiba Dhulbahantay noqonaya.
Warbalukaadi ninka.
Habeenkaa dhan waxaa la jiidaya reerkaa doonaysaa baad jiidaysaa.
Ma annagu reer aad noo ballaminaysid baa?
Abalbuud naga gala anigu lahaane.
Warbalukaadi niyow ninka hoose. War in adeerow, annagu horta qolana noo ballamin maysid, ma garan.
Qofka hadlaya muxuu ahaa imika?
War ninkan hoose balaamusin adeerow. War Maxamedow, dee nin baa hadlaye ninku.
Mana maqlayaba waxa hadlay, waxa hadlay wallahi.
Ninkan hadlaya muxuu ahaaye meesha ka dhex hadlayaa imtixaanka? Nin baa hadlaye.
Mal adigu muud gale, Waqooyi Bariba muud gal.
Haye, balmuud baan gelaya.
Kan baa hadlaya, khadku ku xuya moogta Garxajis. Kan Garxajisa khadku ku xuya baa hadlaya ee aarkada haya.
Waa degi maayo. War wallaahi xitaa arwaax ayaa naga tuuranaya oo tuuri xitaa khadkii baa ku dhegay tuuri kari waaye. Maya deg deg mal adigu ma degi karaysaa? Anigu waa ku tuuri kari waaye khadka kaa cun. Ha. Maya muud naga gal kuma maqlayne.
Kee kalaan tuura? Waa nin kalaan tuura, waa kee kalaan caaqi tuuri kari weyd.
Aarka kuugu qoranta.
Caarka waa nin kalaan tuuray, bal ninka kaloo soo qabtaa.
Waa khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun lagu tuuraya sababtoo ah muud baad ku jirta anagoo kuma arkayna.
War dee markaygaan ka hadlayaa ee taasi waa qalad.
Waayo daa'imka haddaba caadi caadi sii daa'imka
Qalad weeyaan taasi. Dee tuuristu waa qalad in adeer. Qofka haa qofka ra'yigiisa in ardee
Dee hadal baan kula hadalka hor ku siina hadal.
Safarka anigu waxa waa aniga hadlaya dee horta safarada madaxweynaha haddaan ka hadlo nimanyow ilaa kii Imaaraadka iyo ilaa kaa maanta anigu waa guul baan anigu rajaynayaa.
Sheeg guusha guusha waa nooc guushu waa nooc guusha sheeg.
Waxa weeyaan wixii uu ku maqnaa xagga Imaaraadka ugu maqnaa Ayuunbuu Addis Ababa la qabtay.
Waar mal guusha sheeg.
Dhibay waa anigan dee kuu soo wada inaan waan kuu soo wadaa dhegeyso. Kuu soo wadaa dhegeyso.
Haye guushu waa guusha noo sheeg, guusha noo sheeg.
Waxa weeyaan isagoo aan tii hore oo kuu sheegaya waxa weeyaan imika taawo imika Addis Ababa u qabtay waxa weeye to halkaa ugu maqnaa. Xasan Sheikhna Imaaraadka ee la soo hadloo ku yidhi ka horbar Somaliland. Waana guul imika inoo soo hoyatay in adeer. Waxa weeyaan dee maalintii hore ay nagu yar dhacdado waa kii madaxweynaha inoo hore sheegay yidhi waa nala afduubay, laakiin maanta waxa afduuban Xasan Sheikh. Somalilandna waa u guul, Imaaraadka iyo
7 moo 6.
Maal jettan?
Waan kana urga haasa'uu dhiibne baqat deebine waggaa 7 moo 6 durri nu achi kabraa ka kana dalaguuyyuu hin jiru. Waraqaa een namichi tokko zabana rasuulaa jaaree uumamaan isin hime qabadhaa anamma jaaree dadhabeera jedhe jedhanii nama lakkoofsallee yaadannu quraana waa hunda baqa keessa jirra kitaaba ofirraa hin qabnu.